Taasi ma tahay ta ilaa imika khalkhalka nabadgelyadii aad ka digaysa keentay in labadii dhinacba sidii aad u baahnaydeen ay idiin aqbali waayeen?
Waxaan idin idhi, dhinacna wuuna aqbalay, dhinacii kalena hadalkii wuu noo socdaa, kamaanaan bildhigin, waanu aqbali.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinaya, 2 cisho in ka badan baad ayaad ku noqnoqonaysin dhinaca madaxtooyada. Warar rasmi waxay sheegayaan in madaxweynuhu ka dhaga adageen khilaafkan la soo afjaro. Ummadda runta inaad u sheegtaan miyaan ahayn sidii loo sheegi jiray xukuumaddii hore daahir cidda diidda ay dhexdhexaadinta?
Walaadhe, madaxweynea dhagaadayga af maaha. Arrina hadday timaado raggu waa galgashaa, laakiin waxaanu idin leenahay madaxweynena maslax iyo wanaag diidi maayo. Hawshiina waa noo socotaa, ilaa xaliba waa is arkayni, markaa sidaan ku caloolsanaa.
Dhinacyada ishaya ee xisbiga Kulmiye waxaa la sheegayaa inay dad ku kala dhex jiraanoo labada dhinacba cid kala taageersan ay khilaafkani ay horinayso. Taasi idinku ma ur ku wargasheen, ma og tihiin, ma ku raacsan tihiin dadka arrimaha leh?
Taasu dee waataanu ka qaylinayne, ka digayne, meeshii dhibaata timaado annagu dadweyne ma xukunno. Meeshii dhibaata timaado fidnoole meella laga waayi maayo. Bulshaynuna waxaa waajibkuse yahay, waar ciddii maanta dab hurin lahayday dee ha hurin. Maanta ma aha maalinteedii. Qaran kuma dhismo, qaran kuma dhismo waxbaan muquuninayaa iyo waxbaan kala jiidanayna. Qaran wuxuu ku dhismaa inay dhan wax u wada eriyaan, ilka wada jir bay wax ku gooyaan, dan quri wax ma jaro. Sidaasuun baynu guul ku gaadhaa. Waa mahadsan.
Adaa mudan, gudoomiye.
Hawshaa waxaan doonayaa, soo igama idin xidhin hawshaa inaan
In yar waan bilaabayaa, in yar raalli ka yar aamusan yar.
hadalka u daaye.
Mudane Suleymaan Maxamuud Aadan, guddoomiye, shir jaraa'id baad ku qabatay xarunta golaha guurtida maanta. Maxay ujeedada shirka jaraa'id u qabatay?
Ujeeddadu waa caddahay. Waxyaabaha dhowrkii maalmoodee ugu dambeeyey xiisaha magaalada iyo dalkaba geliyey tafaraaruqa keenayaan dee u qabtay inaynaan ummad haddaynu nahay. Marka ugu horreysa xisbi baa laba dhinac isu qabtay, labadoodu waa ku murmeen, hadday murmayaan waa xisbi, hal xisbi, laakiin inteenna kale inaynu dhex ka nahay, dalkana la dejiyo. Qaraxyaanu maqlayn, dalka in la dejiyo, dhinacna la raacin, guul waa la gaadhayaa iyo nabad. Howlba tanoo kale waynu soo mari jirnay, wanaag iyo wadahadal baynu ku dhammayn jirray, dee tii baanu wadnaaye na sabirkeeda nala yeesha.
Way guddoomiye, sidaynu hore uga warhaynay, waxaad magacowday guddi golaha guurtida oo dhexdhexaadan oo dhinacyada aad tilmaantay xisbiga gudihiisa isu soo dhaweeya oo arrimaha ka shaqeeya. Maalmahanba kulamaad yeelanayseen, xaggay idiin marayaan se maxaa ka soo baxay?
Meel wanaagsan. Qolana waa taa aanu shalayto sheegnay ee tidhi waanu idinku wareejin hawshaa, waanu idinku wareejinay, wixii aad ku talisaanna waanu qaadanayna. Qoladii kalena weli waa wada wadnaa, ilaa xalaanu la joogay madaxweyne. Markaa hawshii nabadu wanaaggu maha xumaan yar mar iyo dhaqsaa loo xumaa, dhaqsaa loo galaa, daldhan baa saacada lagu dumiyaa. Nabadda dhalinteedu way ka adag tahay xumaha iyo abuuristiisa. Waanu wadnaayee waxaanu codsanaynaa war sabir ha nalala yeesho. Waanu
Way guddoomiye, kulamaad yeelateen, waxaad tilmaantay in dhinac ka mid a dhinacu uu kalsoonidiidii siiye islamarkaa inaad hawsha gashaan. Doodahay la yimaadeen maxay yihiin ilaa haatan kulamadaad yeelateen, se maxay ka soo baxeed bulshada u sheegi kartaa?
ilaa hadda waxaanu wadnay hawsha in naloo dhiibo, tii un baanu hadda ku mashquulnahaye maanaan gudagelin.
Way Geesta kale haddaynu eegno guddoomiye, waanwaantii baad ku jirtaan iyo labadii dhinac inaad kalsoonidii ka qaadaan islamarkaana aad isu soo dhaweysaan. Sidaynu ka warqabno labada dhinacba, hadday noqoto garabka madaxweynuhu hogaaminaya, garabka guddoomiyaha, shirar bay ku baaqeen berriyasa haddama ka dhici doono magaalada Hargeysa. Arrinkaasi iyada ma ka hawlgashaan? Sayda ku muuqata iyadoo waanwaantii ku jirtaan se in kulankaasina ay qorshaha ugu jirto suurtagalta inay qabsoomaan?
Waxay la tahay labada qolobana waa ka codsaday, haddana waa anigaa ka codsaday. Ma aha jaraa'idkiina iyo warbaahinta radio iyo jaraa'idba waxaanu ku yeedhnay waxa weeye inaynu warkaa gaadhsiino si degdega dadka iyo dowlad iyo meel walba, iyagana waa ka wada hadal.
Markaa waxaad ku baaqaysaa inay joojiyaan shirarkaasi ay ku baaqeen?
Waa kuma waan baaqin in shirarkaa, shirar waa qabsoomi doonaan, laakiin dib loo dhigto.
Geesta kale, guddoomiye, maalmahanba tan iyo intii khilaafka xisbiga Kulmiya oo bilaabmay, arrimo dhinaca ammaanka la xidhiidha magaalada Hargeysa ka dhacay, hadday noqoto qarax yar oo kooban oo dhacay, hadday noqoto xalay toole iska horimaad wasiir ku-xigeenka amniga gurigiisa ka dhacay, arrimahaasi maxaad kala socotaan se seed u aragta?
Arrimaha sidaad ula socotaan baanu dee ula socona, waxaad qodaysaan ma arkee. Arrimahaasu qaraxyana waa dhacay, laba qaraxun baa ilaa doraa dhacay, ilaa baan maqlay. Gurigii wasiirkii horena intii ka dhacday waa isla ogna. Dee wanaag iyo xasiloonaha lagu soo wada dabaalay nuu wada gutanaaye, sidaanu wada gutanaan.
Gabagabada ama su-aasha ugu dambaysa haddaan guddoomiye ku weydiiyo, waxaad tilmaantay labadii garab ama labadii dhinac dhinac ka mid inuu kalsoonidiidii siiyey, dhinaca kalena aad ka rajo qabtaan. Wararka qaar baa sheegaya in garabka madaxweynuhu hogaaminaya aanay weli dhinacooga aanay kalsooni buuxda bixinin. Rajo intee leeg baad ka qabtaa iyaguna dhinaca madaxweynuhu inay idin siiyaan kalsoonidii ood hawshiini si rasmiya u guda gashaan ood dhinacyadiisu soo dhaweysaan oo xal laga gaaro?
Rajo wanaagsan baan ka qabaa, meel fiicanna hawshu way noo maraysaa. Ahlan wasahlan.
Aad baad umahadsantay.
Waaya.